Intaa doon dhaqaalahaagu ha gaadhaan, caafimaadkaagu intuu doonaya haysta, meel bay problem ka haysta adduunka, mashaakilkaa ku haystu Ilaahay kaa fudaydin, jawaabtaa ku imanaysa. Okay, nin saalixa oo cajiiba, rajul saalixu ahaa oo cajiiba, iyaa sadaqad buu la baxay, khayr buu la baxay, waxbuu hagaajin jiray. Wuxuu ku dhacay, waa la qabsaday, waxaa lagu riday meelaa lagu xidhay, hog baa lagu xidhay. Marka buur buu ku daba jiraa ninkaasi, buurtaa uu ku daba jiro, madow baa ku dhex jiro. Ayaan walbaba, subax walba waxaa loo keenaa cunto. Ma garan dadka keena cuntada, uu cunaa cuntadaas. Wuu xidhan yihiin. 15 beri buu xidhnaa. 14 beri markuu bahashii cuntadii loo keenay, raashinkii loo keenay, raashinsaday, ayaantii ugu dambeysay 15aad raashinkii looma keenin, bilaa raashin buu noqday. Ayaantii 16aadna meesha waa laga soo sii daayey, uu soo baxay. Xaaskiisii buu yimid, gurigiisii, qoyskiisii buu santiisii buu ku yidhi: waxaa dhici jiray waxbaan arkee, intaan xidhnaa maxaa samaynayseen? Waxay leedahay maalin walba sadaqad baa la baxay, laakiin maalintii 15, 15aad baa sadaqad lama bixin. Okay, wuxuu waan gartay. 14kii cisho sadaqadii la baxayseen, maalin kasta cuntaa laga keenayay buri. Ininkuna waxbaad fuduudinaysiin, anna Ilaahay dhibaato iga fuduudinayay. Laakiin ayaantii 15aad maxaa samayseen? Bilaa sadaqad baa haydeen. Aniga maxaa markaa igu dhacday? Anna waxba ma helin buuri. Marka waan gartay buuri meesha ay maalinta 15aad aan ka qaday, ininkaa gaabiyey. Marka adigu markaad wax gaabisid, samaysid, Ilaahayna kaa gaabinaya. Markaad khayrka la baxdina, Ilahi kaa bixinaya. Marka adduunka korkiisa iyo sadaqadu iyo dhibaatada iyo wanaagga aad qabata ay kugu imanaysa. Walcajiib ikhwaani fillah, xadiiska waxaa inoogu jira: man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Mucsirka waa maadigii, mucsirkii kale fikriga, ruuxiga, ijtimaaciga, qofka qalaqa ku nool, dhibaata adduunka haysata, haddaad ka fududaysidna, kaba kor qaadidna, adna walaa kor qaadaya. Dadka maxaa kamid a dhibaatooyinka iminka muslimiinta ama biniaadam kama haysta? Marka kii hore ilaa mu'min baa heda, kani mu'min laguma warin, kan waa mucsir, waa mucsir. Walidaalika bay sadaqadu, walaalahayo, waxay ka fadli badan tahay fii aksar alaxyaan, waxay ka fadli badan tahay salaada aan waajibka ahayn, salaada aan waajibka ahayn. Axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, muxuu rasuulku yidhi? Suruurun tudkhiluhu fii quluubi annaas. Qof qalbigiisa oo gelisid farxad, qof baad ka farxisa, Ilahay kaa farxiyo boqorade, waa wax weyn oo qabatay. Wuxuu yihi rasuulku: inaan u socdo ninka walaalkaya baahidiisa inaan wax ka soo qabto waxay iiga fiican tahay inaan miskiidka rasuulka ku ictikaafo imsa bil miskiidka. Okay, maanta waxaa jira qof lacag u ururinaya, muxuu ururinayaa? 5000, 6000, isagii xaaskii inay tagaan Madiinada, Maka. Muxuu ka rabaa? U xajiyey, uu cimraystay, muxuu rabaa? Inuu haddana soo cimraysto, soo xajiyo rabaa, uu miskiidka soo fadhiisto. Okay, wax ka fadli badan baa jira. Waxaa ka fadli badan qof gaajoonaya oo baahan oo siisid. Waa awliyaadka naga halaabay ka mid tahay inaa xashka ku noqotid oo noqotid hadduu Ilaahay kuu ballaadhiyey. Mayaha inaan gabadho dhis wuxuu ku guursada lahaa oo Afrika jooga, $3,000 haddaad siisa, guursa ka talad oo zina ka cabsoonaya, habeen dambe ku dhaqaaqi. Wuxuu ka fadli badan yahay xashka kula noqonaysid. Wuxuu arkay Sheekh Qardaawi 100 nin oo saaxiibo oo Indonesiyaana, 100 nin oo dee ragga dee milyaadeerada ee muuska soo saara iyo beelaha waaweyn Indonesia kule, maxay sameeyaan? Sanad walba xashkay tagaan, fi kulli sana. Wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi: bal ii xisaabiya lacagta xashka naga soo baxda. Markay xashka tagaan, xashkeena maaha caadiga, waa VIP dhabayo, waa alaab kale weeyaan. Diyaarad baa la karaysanayaa, meel baa lagu degayaa, waxa ku baxayo kama yaro dhowr malyan oo dollar. Wuxuu yidhi waxaa xisaabiyeen. Wuxuu yidhi muslim ku nool Haute Volta, Volta Alculya, Afrika, amba Niger ku nool, amba Soomaaliya ku nool, amba Eritrea ku nool, oo gaaja ay dubatay, oo ah kuwa aan sheegi doono iminka, iyaa iminkoo siiya iyo iminkoo xashkan taga, keebaa fadli badan? Waajibku naga dhacay, sunnaad samayseen ku saddexaad, maxaad limaada oo dadka ugu celinayseen xashka weliba? Markaa sheekh, tanna waan bixinayna, laakiin markuu xashku yimaado isma garan yidhahdeen, xunbaana galaa, mirqaan kalaana galo, Si kale ma noqona, waan dhaqaaqnaa bay dhahdeen, laakiin tan aad sheegaysidna waan samaynayna bay dhahdeen. Wuxuu khalaas, haddaad ku darsatiin labada khayr way fiican tahay, aan lagaa celin karin. Okay, u fiirsada suuratu maaragtay suuratu lbalad. Ilahi muxuu ku yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fi yowmin dii yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa. Buurta ugu adag ee bini aadamku ayna fanan karin, ka bixi karin, waa buurtay buu ilaah yidhi. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Buurta la fanan karin, laga bixi karin waa maxay? Okay, caawa haddaan rabo inaan salaatuleyl tukado, buur adag maaha. Intaan iska soo jeedo hadhow toole markaa salaada cishaa ka baxo, tobanka gaadho, si fiican u maydho, cadar marsado, oon tawajuho, yaan salaad fiican tukan. Laakiin ninkaa salaatuleilka caawa tukadaan ka dhaha beri toole, adeer miskiin baa halkan fadhiyo gaajoonaya, waxaa lagaa rabaa uu shaqaysta $200. 200 baa tiri, hasha 200 baa tiri, ah, maxda laba, ah, laba idhe, 30-ka sii qaadi, waan eegi doonaa labadee. Okay, salaatuleilka habeenkii la tukanayo sadaqada ka adag, sadaqada ka adag, bixintaa ka adag. Walidaalika wilaali falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, in qoor la xoreeyo. Qoor bini aadana de maxaa lagu xoreeyaa? Lacag baa lagu xoreeyaa. Muxuu sameeyey Cumar bin Khataab? Intuu tago Abubakar Bilaal wada xoreeyey, soomaya dadkii masaakiinta u wada xoreeyey, lacag soo geliyey. Sheekh baa lagu yidhi, sheekh caalima addoonsigaa jiraya, waxaa yidhi waxaad ka hadashaa fadlu alcidqi, in qooraha la xoreeyo fadligiiga ka hadal. Sheekhii waxaa u yimid waa addoomihii. Sheekh dee addoomaha ka hadal, miskiinka beri ka hadal, jumcaha uu ka hadli waayey, jimcihi lagu soo uu ka hadli waayey, kii saddexaad war sheekhani malahayn dadka ila adoonsadu jecel yahay bay yidhahdeen, ka naxariisba ma la yidhahdeen. Sheekhii bay markay iska iloobeen ayuu maalin ka hadlay fadlu cidqdu. Markuu wuxuu uga hadlay bay dadkii addoomihii wada xoreeyeen. Markaa bay kala addoomihii, sheekh bilaan ku sugayna bilo, maxaa ku helahayd? Wuxuu yidhi lacag ma haysano, inaan horta anu addoon iibsado oon xoreeyaan doonay buuri, camalka inaan horta sameeyaan doonay buuri, haddaan ka hadlo macno ma leh camalku, fakku raqaba inaan gaadhaan doonay buuri. Oo markaas waa addoon meel iska joogaan soo qaatay, waan iibsaday, anu inaan doonsado ma doonayo, laakiin waxaan u soo iibsaday inaan oon xoreeyo. Haddana marka aanaad xor baa tahay, idan dadkiina marka aan ugu yeedho fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii. Okay, maalin u saaxiiba maxaa la yidhi? Gaajo. Oo waxa maanta loo yaqaano almajaacaat, maalmaha dhacaan abaaruhu ay dhacaan, dii masqaba. Ilaahay maalintiibuu gaajada raaciyey. Cuntada la bixinayo ka fadli badan tahay maalinta kale caadiga cuntada la bixinayo, ajarku isku maaha. Oo aad siisidiyo yatiiman daa maqraba, agoon kuu dhow, ama miskiin daa matraba, ciidda la saaxiiba, ciidduu jifaaba. Waa ninka arkay Afrika markaad daawan sidaas maaha, dhulkeena qayban dadku ciiddii la saaxiib yihiin. Oo suma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw, waxayna isku dardaaraan naxariista, ururay u samaystaan dadka u gargaaraan, hadaf kale kamale inay biniaadamka u gaaraan bay doonayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, nabi wuxuu leeyahay ka fudaydi qof kastay mashaakil haysato, mashaakilka yasar samee, kasoo dhaadhac meesha aad taagan tahay, fudaydi nafta ka adkow. Naftu maxay ku odhanaysaa? Waman yuuqa shuxa naftu abaar waxay ku amraysaa, ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu ku leeyahay faqri buu kugu sheegayaa. Okay, ma soo noqonaysaa 100-kan dollar ee bixisay? Ma soo noqonaya maadiyan? Ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Isagoo soo noqoy ma arkaysid. Wuxuu ku leeyahay ma soo noqonayo sheekh, alaabna meesha ku taallaa, waxbaa isdul yaala, problemyo, mashaakil ya. Okay, faqrigu kuu sheegayaa, weliba faxshiguu ku amraya, naxariis dar uu ku amrayaa. Okay, laakiinse waxaa la ogaaday bilwaaqic ninka wax bixiyaa inay soo noqoto, intaad bixisid ma kusoo noqonaysa iyo in ka badan bada. Ilaahay kuguma xisaabtamaya shiifarka, hal hal kuma ma xisaaba Ilaahay, hal hal loo geeya maaha Ilaahay. Ilaahay waa multiplication, waa ku dhufo subxaana wa tacaala. Marka taasi waa midda isla tagnay xadiiska man yasara calaa. Okay, ka saddexaad isla tagnay waxaan waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxaa cajiiba weyaan xadiiska maalintii hore soo man nafasada, riwaayadka waxay tiraa man faraja. Xadiiska waxaa jira muxuu lahaa xadiiska kale? Faraja. Nafasada wuxuu ku bedelaa Faraja, faraja waa maxay? Farajadu waxa weeyaan waa kasaar, waa mashal kasaar. Nafasana waa ka nafisa sheegay. Xaggan xadiisku wuxuu leeyahy: waman ruuxii satara astura musliman, qof muslima, satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Subxaana Allahi alcadiim. Satara, sataradu maxay kamid tahay? Waa qofkii qof ceebtiisa astura. Ceebtu waa saddex baadhi. Qofku ceebta uu leeyahay waa saddex nooc. Alawal, ceebtu qofku leeyahay waa ceeb diini uu leeyahay, ceeb diini uu leeyahay. Alkamaalu liman? Lilah, waalcismatuna lirusul. Okay, adiga waxaa lagaa rabaa walaalkaa buuxi, laakiin naqsigiisaa ka sheekeyn. Walaalkaa meesha feebel ka yahay adigu toosi oo buuxi oo astur qofka walaalkaa. Laakiin muslimiinta maanta waxay ku takhasuseen qofkii oo ceeb lahayn bayna ceeb u sameeyaan. Qofkii oo asalka ceebba lahayn yaa ceeb loo sameeyaa. Marka adigu waxa leeyahay walaalkaa xataa hadduu ceeb diiniya leeyahay, ceebta diinigu leeyahay adigu dabool. Maxaa dhacday? Nin baa u yimid, nin saalix, wuxuu yidhi: "Ree sheekh, guriga agteeda waxaa degan rag khamri cabaya, so uma soo sheego dowladda iyo askartu ilaa dowladda islaamiga se u qabato oo loo cadaabo?" Wuxuu laa tafcal, sidaa ha sameyn. Oo maxaa sameeyaa? U tago waani. Uu u tago, u waaniyey, uu ku soo laaba, wuxuu qada waan iga qadeen, soo ma sheego? May, ha sheegin buuri. Maxaa sameeyaa buuri? U tago hadid buuri, hadid, wallahi waan soo sheegay kadhe, ila waa ficilin way qaadan ma dowladda soo sheegay, hadid imika waxbaa laga qaadan waaye. Uu soo noqday, wuxuu ka yidhi: "Sheekh, waan hadiday laakiin way iga qaadan waayeen, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ka yidhi: "Iska daa, baasha way kaa jabtay, iska daa," buuri, "ha u sheeginba dowladda," buuri. Limaada? Maxaan dowladdan ugu sheegin? Su-aashaa markaa weydiiyey. Wuxuu ka yidhi: "Astur oo walaalkaa weeyaan, ceebta uu leeyahay astur, maxaa yeelay adigu shaqada aad qabanaysid Ilaahay baa adigana subxaana wa tacaala kuu qabanaya maalinta yowm alqiyaama." Marka waa kow, maxaa oranay? Man satara musliman ay satara diinahu, diinta asturaysaa. Laba, asturaadda labaad waa maxay? Asturaadda labaadee ee xadiiska noogu maxay? Waa qofkii oon haysan wuxuu isku asturo. Waa tii caadiga ahayd. Ninkani dhar ma haysto jirkiisa gashay, u dhargeli, hu geli wey, hu u geli. Adigana Ilaahay baa maalinta yowm alqiyaamaha kuu gelinaya. Xadiis baa jira, maalinta yowm alqiyaamaha dadka oo dhani way gaajaysan yihiin baa, kulluhum jawca ilaa man acamahu Allah, inuu Ilaahay cuntaysiiye ma raashimaya. Kuwa Ilahay raashiminaya ka dadka raashimin jiray. Dadka oo dhan yowm alqiyaamaha rasuulku wuxuu way haraadan yihiin ilaa mooyaane nin Ilaahay haraad tiro. Yaa la haraad tiri baa dho? Qofka dadka waraabin jiraa dhe. Waxaa yidhi qiyaamaha nin baa ag maraya cadaabta, dadkii oo cadaabta ku jiraan, nin baa cadaabta ku jira ka cabaadaya. Waa xadiis saxiixa ah. Nin baa ku dhahaya: "Yaa rajul," hoo buu oranaya, "alaa tacrifunii? Ii garan maysid?" Waa cadaabka ku dhasho, kan waa mu'min. Kuma garanayo buuri. Wuxuu yidhi: "War maalintii haraadaneed ma garan?" Haraadka macnihiisa waa garanaysid, dadkii Afrika ka yimid ayaantaa haraadtana sooma garanaysid? Haa, ninkii biyaha ku waraabiyey baan ahay. Wuu xasuustay markaa ayaantii biyaha u baahnaa. Marka maxaan ku qabtaa? Dee adigu nin baa tay shafeecad qaad, Ilaahay weydiiyey, iga soo saar cadaabta. Markaa wana rabbow cadaabta ka soo saar, maalintii bii waraabiyey waa laga soo saarayaa cadaabtii, Ilaahay baa laga soo saaraya subxana wa tacaala. Marka waa maalintii waa mid saddexaad. Muxuu rasuulka sal dadku wada qaawan ka soo baxaan qiyaamaha ilaa mid Ilaahay hubiyo astura maahe. Yaa la asturayaa? Qofka dadka u dhargelinaydi ee asturayay ee bixinayay ayaa la asturayaa. Marka arrinta labaad waxay isku sheegay man satara waa maxay? Waa dadka aanan dhar qabin oo loo dhar geliyo. Xadiisku arrin saddexaad sheegay man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxa weeyaan satriga saddexaadi waa asatru, satri aan ahayn kii diintan ahayn, ka dharkan ahayn, oo ah sitra akhlaaqi weeyaan. Qof dhaqan xun uu dhaqan xun yahay qof suu sheekhu meeshu maanta weyto. Okay, gabadh baad inaad guursato doonaysay, mushkilad baad ka aragtay, waxaa laga yaraa ka sheekeyn, astur adu, qofka kale uga sheekeyn waxaad ka aragtay. Marka waa asturkaasi, waa akhlaaqdii, waa qofku wuxuu xumaan leeyahay oo kale ayna diinna ahayn jidhna ahayn ina asturtid. Saddexdaa qofka sameeya maxaa loo sameynayaa? Satarahu Allahu fi.
Dunya walaakhira. Nabigu wuxuu xadiiska ku sheegay cajiiba, waa waqfo cajiiba xadiiskan. Wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad raacraaca cawrada muslimiinta. Dad baa mutakhasisiin ku aba, waxay mutakhasisiin ku yihiin inay raacraacaan ceebaha muslimiinta. Rasuulku wuxuu uhi: laa tattabicuu cawraati lmuslimiin, ha raacraacina cawraadka muslimiinta. Oo haddaa raaci maxaa dhacaya? Fa ina man tatabaca cawraatihim, ruuxa cawrada muslimiinta raaraaca, tatabaca Allahu cawraatihi, Ilaahay baa isna raacraacaya cawradiisa, xataa yufadixahu fii cuqri daarihi. Adoo gurigaaga dhex joogaa lagu fadeexdeen, Ilahay baa ku fadeexaday subxaana wa tacaala. Okay, fadeexadda adduunku way xun tahay. Dadku waxay ku haysteen waxaan ahayn haddii lagu soo saaro ka waran, waa fadeexad. Taa waxaa kasii xun fadeexadda aakhirada, yowma tubla saraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalinta yowma alqiyaamaha khalqigii o dhan horjooga dhada, kan maa taqaaneen? Haa, kan muxuu ahaa? Safka koowaad baan ku naqaanay, daaci baan ku naqaanay, mujrim buu ahaa, xumahayn. Tubla saraa'ir, allahuma laa tufatixna bayna khalaa'iq. Waa ishkaaliya maaha. Marka haddaad muslimiintu ay kaa nabad galaan, adiguna waxaad kaa nabadgalaysaa Ilahay baad ka nabadgalaysa subxana watacaala. Hadday muslimiintu kaa nabadgeli waayaanna, iyo adiga kaa shaqaynaya Allah, muslimiinta Ilahay baa difaacaya. Shaafici imaamkeeni raximahullah wuxuu yihi: waar dadku ceebay leeyihiin, ceebaha ay dadku leeyihiin carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowran weydid, adiguna ceebaa leedaho, dadkuna carab bay leeyihiin. Dadku ceebay leeyihiin, carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowri weydid, adiguna ceebaad leedahay, dadkuna maxay leeyihiin? Carab bay leeyihiin. Waxaa tiri oo dhan wax way kuu labalaabayaan. Laakiin hadday dadku kaa nabad galaan, adiguna waad bani aadamku kaa nabad galaya subxana wa tacaala. Marka u fiirsado xadiiska: man satara musliman satarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Okay, wallahu fi cawni alcabdi maadaama alcabdu fi cawni. Okay, qariib, waxaa qariiba xadiiska riwaayadda kale qabtay: man kaana fi xaajati akhiihi kaana Allahu fi xaajatihi. Wallaahu Ilaahay fii cawni, gargaarku ku jiraa. Qofka maxaa loo gargaaraa? Goormaa la gargaaraa qof? Maxaase loo gargaaraa? Su-aashaaba labada xadiis ka jawaabayaan. Waxaa la gargaaraa qofku markuu baahi leeyahay. Qof aan baahi lahayn muxuu baahan yahay? May, kuma baahno. Okay, xaajaduna waa maxay? Xaajaduna waa saddex nooc. Dad baa jira xaajo muaqata leh, xaajo waqtiyeysan. Iminkay problem ku dhacay, geeri baa ku dhacday iminka saa ayuu problem ku dhacay. Problemku sii jiraya maaha, muxuu u baahan yahay marxaladda, muxuu kaga baahan yahay garab joog. Okay, mid kale waa maxay? Xaajo waxaa haysata musmina, ninkan waa uu jiifaa, wuxuu u baahan yahay in loo tago, la ziyaarto, waa mariid, waa in laga warhayo, waa dhibaato waxaa haysata. Okay, mid saddexaad waxaa jira, wuxuu leeyahay dhibaato ula dhashay, dadka la dhahdo dadka baahida gaarka ah leh, icaaqaad kale, dawil xaajaadka, dadka indhaha qabin, luga qabin, lixaad qabin, waxay leeyihiin baahi joogta ay leeyihiin. Okay, adiga maxaa laga rabaa? Baahiyadaas oo dhan inaad ka jawaabtid intaad karaysid. Wuxuu markaa ku leeyahy nabigu sal ly slam: wallaahu fii cawni, Ilaahay wuxuu gargaaraa addoonka. Goormuu gargaaraa? Intuu addoonku gargaarayo walaalkii. Dhinaca kale maxaa u yihi? Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka ka jawaaba dhibaatada walaalkii, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahayna wuxuu ka jawaabaa dhibaatooyinkaaga adiga. Marka qofku gargaar goor buu u baahan yahay? Markuu dhibaato leeyahay buu baahan, xaaja u baahan yahay. Waa isku xidhantay cawn, waad gargaari, laakiin uu kuu baahday laan hadduuna kuu baahnayn gargaarkaaga u baahnad. Marka waa inaan garano labada xadiis ismacaynayaan. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Okay, xadiiskan wuxuu sheegaya markay baahi jirto, kana wuxuu sheegayaa inaad walaalkaa u gargaartid. Goormaad u gargaari? Markuu walaalkaa maxay yeesho? Baahi yeesho. Okay, qofka muslimka ee loo gargaarayana, qofka muslimka ee loo gargaarayana laba shay baa la amray isagana: inuu baahidiisa, qofka muslimkii inuu noqdo qof baahidiisa qarsada inta badan. Walidaalika saxaabada marka laisku miisaamaya ansaartii iyo muhaajiriintii, muhaajiriintu baahi bay lahaayeen, baahi dhaqaale iyo baahi nololeed bay lahaayeen. Waxay yimaadeen qaxooti bay ahaayeen. Ansaartuna dad xoololay ahaayeen. Ansaartu waxay muujiyeen inay walaalahood garab joogaan, muhaajiriintuna maxay muujiyeen? Inayna walaalahood u baahnayn.
Inayna walaalahood u baahnayn, ay ka khafiifinayaan mashaakilka. See u muujiyeen mashaakil ka khafiifinayaan? Wuxuu ka yidhi ninkii weynaayey, war laba islaamood baan qabaa, taa dooni baan kuu furay, laba beerood baan leeyahay, taa jeceshaan ku siin, wixii oo dhan. Wayu'thiruuna calaa anfusihim bay gaadheen. Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan bin Cawfna? Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahligaaga iyo maalkaaga. Anigu waxaan ahay nin businesska yaqaana, suuqay tus, mar uun isha ii saar suuqa, systemku u shaqeynaya suuqa ma dhiga intaad qofka qaadina geysid maaha dee. Maxaa dhahay meeshan suuqa oo taa maxaa magaceeda, maxaa dhahdaa? Asalaamu calaykum. Muxuu ka fahmi? Dukaanada macdaaro alaaba ka soo jeedaan marka qurux badan, laakiin se baashu shaqeynaysa tusuyaan se laisku wadaarsanaya alaabta systemka. Isha uun mar ii saar buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Cajiib, muxuu kelmadda dullanii cala suuq, war suuqa itus. Uu qaado halkuu gey mataqaanaa? Suuqu Bani Qunayqaac. Raggii dee businesska qaada yahuudi, suuqii Bani Qunayqaac buu geeyey. Bani Qunayqaac oo dahabkii iyo dharkii iyo alaabtii ka imanaysay Shaam iyo Yaman iyo Hindiya kala bedelaysa yuu dhex fadhiisiiyey. Amaah yarna u dhiib buuhi, amaah yarna marun gacanta iga saar. Uu ka saaray uun. Sanadkii dambe zakadii uu bixiyey, maha mahdii wuxuu bixinaya. Markuu dhimanayna waxaa yidhi dhaxalkuu ka tagay waa la xisaabin kari waayo, faas baa loo qaatay dahabkiisa, faas si loo jibiyo. Maaha dahab yaroo meel laga soo qaadan ka leeg maaha, waa buuro dahaba. Okay, waalghariibu min kulli dalika, waxaa la yidhi ninkaasi marka la doonayo inaa zakadu ay imato, hee zakaba kuma waajibin. Sanadka waxaa soo dhanba sadaqad buu kusoo bixiyey, vid bu faruq. Sanadka dambe hadana bilaabayo milyaar u qabanaya. Haddana suuquu yaqaana, dad baa jira xariifina oo suuqa dab iyo naara, dab iyo naara ma taqaanin. Iyo dad waxaa jira haddaad maanta oo dhan geysid, iskaga tago hor walaalka miskiin iska fadhi, maxaa ku cadibaya? Uu gali uu khasaare, uu gali uu khasaare, uu gali uu khasaare, waa la isgartaa. Marka waxaa dhaha laguma abuurin tan alaabta, laguma talagelin. Ilaahay khalqiga markuu abuurayay maskaxdeenuu qaybiyey. Mid wuxuu ugu talagalay inuu macallin noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu suuqa galo, mid wuxuu ugu talagalay inuu maamul noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu dadka diinta baro, mid wuxuu ugu talagalay inuu oday taliya noqdo, mid Ilaahay una qaybiyey. Haddaad laakiin wax lagugu samaynba ood madaxa ugu rakibnayn aad ku rakibtid, waad daalaysaa. Wadaa waa inaad siishid horta sel ya takuun saa tahay malsala. Marka waa muhiim jiddan. Marka Bin Cawf u yaqaano.
Sifaadka xadiiskana dee wuu buuxiyey. Wax hadduu sadaqad bixiyo wuxuu ka helayay, hadduu saddexda sifo hadda yasara Allah iyo satara iyo waxa dhan wuu buuxiyey.
Ficlan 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 uu buuxiyey xoog. Iimaan buu lahaa, nin dabiici maahayn. Wuxuu ahaa 10kii jannada loo bishaariyey, alcashra albashariina biljanna. Xadiiska ihahda jannada wuxuu ku galayaa xabwan isagoo dabada ku gurgurinaya, waxba kama jira xadiiskaas, daciif weeyaan. Ya wa min awaa'il man yadkhulu janna. Jannada waa anaga inii sheegay sideed albaab ay leedahay, ninba albaab baa looga yeerayaa. Munfiqiinta albaab baa looga yeeraya, dadka lacagta la bixi jiray, Cusmaan bin Cafaan iyo albaab baa looga yeerayaa. Waxaa la leeyahay ayna almunfiquun, aaway kuwii xoolahooga la baxayay fi lleyli wannahaar fi saraa'i wadaraa. Cusmaan bin Cafaan iyo bin Cawf baana yaa kaxayn doona kuwaas halkaa melo koranayaan. Abubakar waa ka oran doona yaa Rasuul Allah, ma jiraa qof looga yeeraya sideedaba? Wuxuu yidhi haa, way jiraan. Yaa ka mida? Adaa ka mida laga yidhi Abubakar. Ragga sideedaba looga yeedhayo, salaadii looga yeedhayo, soonkii looga yeedhayo, qur-aankii looga yeedhayo, dikrigii looga yeedhayo, jihaadkii looga yeedhayo, cilmigii looga yeedhayo, maarata infaaq iyo kullu abwaab alkhayr looga yeedhayo, adaa ka mida lagu yidhi maaratay, radia allahu canhu. Marka wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhi. Intaas xadiiska afartan nafasa iyo yasara iyo satara iyo cawnulcabdi maxaa odhanay? Waa usuul camal alkhayri. Adduunka dhan maanta waxa ay ka shaqeeyaan civil society waxa dhaha maxay? Waa intaas, waa intaa meelaha loo furtay in dadka laga neefiyo, dadka la dhegeysto, loo dhowaado, loo naxariisto, meelaha loo sameeyey dadka baahan bilaa dharka dhar lagu siiyo, soo maaha? Wixii oo dhan okay. Waxaa iyaa leh maanta reer galbeedka naga badiyaan dhahna mahay, annagaa lahaan jirnay muasasaadkii waqfiga muslimiintu lahaayeen. Waa aniga maalin liiga sheekeynaya, ilaa waxay gaadheen muslimiintu qofka gabadha aqal ka shaqeysa amba ninka khaadimka hadduu weel ka jabo, ilan waa la qabsana weelka, maxaa u jebisay? Ragga madaxda weelashoodu waa qaali. Markaad meel ka jebisid, waa weelkan saa ku jebiyaa muysa 1000 dirham buu joogay, 1000 diinaar, maxaa u jebisay? Way cabsan, way soconaysay, weelkii bay qaysay, meesha waqfigay geenaysay, weelkan baan jebiyey, weelkii lamida Iyaa lasoo siinayay, kanna waa laga qaado, dib baa loo hagaajinay. Hadda waa la gaaray. Gabadha muslimadee doonaysa caawa inay guursato, iminka waa lasoo karaystaa dharka lagu guursado quruxda badan, soo maaha? Meel bay yaaleen isagoo waqfi ah oo ka dhicinta boqoradda intii lagu guursanayo, oo dahabkii dhex yaallo, oo wixii dhan dhex yaalla. Markaabaa gabadha lasoo siinayaa, markaabaa laleeyahay hayso bil, 2 bilood ku noolow. Waxaa laga fikiraya waxaasoo dhan. Waxay sameeyeen nafasa bay sameeyeenoo qofku markuu dhakhtarka galo ee uu bukoodo, xanuusto, ee uu taahayo, waxaa loo sameeyey qof muslimo oo dhakhtarka iska joogo oo halkaa lacag wuxuu ku qaataa oo muslimiin raggii waqfiga culimada sameeyey muxuu ku qaataa inuu cuduradan ka sheekeeyo, dhahdo war hebel dhakhtarkaa soo gashay, haa, hebel baa shal dhakhtar ka baxay oo cudurkaaga qabay, waa laga kacaa kan. Annaga waad aragtay maalin gabadh baa gabadh la hadlayso, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaaba waa ag jooga aniguna, haa, na waxaan baa maa lagugu soo doonay bay ka tiri. Cilmi nafsi ma jira meeshan u dhintay. Haye, naa waxaas waan arkay, wallahi qofka waxa ku dhac waa lagu soo doonay, adna maa lagugu soo doonay, Ilaahay baa leedahay bay ka tiri. Innaa lilaahi wa inna. Maxaa saa uga leedahay? Waa dee ma waaninaysaa waxaas, ma waanaha in lagu soo doonay, in lagu soo maxaad garanaysaa adiga? Adiga waxaan iijaabiyiin ma moogtahay. Bal u fiirso, culimmadu waxay sameeyeen waqfigeenna nin dhan oo dhakhtarka jooga, weliba qaar waxay sameyn jireen baa dhib qolka la jiifiyey iyo halka dambe daaqada ka joogsanayeen. Markaas iska sheekaysana, waa ninkan meesha lasoo jiifiyey muxuu yahay? Waa ninkan waxaa yidhi cudurkaa baa dhakhtarku lahaa markii dhaweyd. Okay, oo so cudurkii maaha hebel ku dhacay? Haa, waa kii ka kacay dee, qofka kacaa jira soo maha? Haa, 3 cisho kuma jirin bilo, ninkana wejigiisu waa nuuraya, waa ka kacaya, halkaa farxaya, nus baa caafimaadkiisa 40% buu helayba, 40% waa wax laga shaqeeyo man nafasa. Marka waxaa loo wada bedelay muasasaad islaamka dhexdiisa, muasasaad baa loo wada, Salaaxudiin Ayuubi zamankiisi iyo muasasaad baa loo bedelay dowla Faatimiya, inkastay Shiica ahayd, laakiin dadka sunna aha mujtamaca waxaa loo bedelay Azhar iyo ka dhisay Jamcat Alazhar Ashariif, dowla Faatimiya dhistay. Marka waxaasoo dhan iyaa la sameeyey. Okay, qaybtan iminka aan galayno ee xadiisku waa qaybta qur-aanka la shaqaynaysa, waa qayb cajiiba. Wuxuu rasuulku sal wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu waqashiyathum alraxmatu waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Okay, intaan isla taagi karna isla taagana insha Allah, laakiin waxaan isla taagaynaa intan uun xadiiska qaybtan ilaa iyo ka nixina toddoba waqfo, toddoba waqfaan isla taagaynaa. Qaybta waa qayb cajiiba. Awalan waqfadeena koobaadee waqfadan ku dhex jirta waxa weyaan majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah. Majtamaca, okay, qur'aanka inaad dadka muslimiintu isku yimaadiin, ay iskugu yimaadiin guri guryaha Ilaahay ka mida, waa maxay? Waa waxa loo dhisay guryaha Ilaahay subxana wa tacaala. Miskiid looma dhisan salaada lagu tukado. Masaajidku salaada waxa weeyaan waa ka mid, laakiin masjidku waa maxay? Waa markaska muslimiinta. Maxay dhahdaan marka qolada ducaadu? Maxay dhahdaan markay miskiidka maxay bixiyaan meesha dacwadda ka fayaan? Markas soo dhahdaan. Okay, almasjid huwa markas alxayaat. Qofka muslimka noloshiisa dhan baa ku xidhan, salaadaadii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan imaamkaagii. Imaamkani, imaamka tujinaya miskiidkeena tujinaya, waa hogaamiyaheennii, waa hogaamiyaheennii. Suu hogaamiye yahay? Imaamatu suqraa iyo imaamatu lkubraa baa dhahdaa. Imaamatu lkubraa waa ayo? Maya, waa madaxweynaha, waa boqorka, waa kabiirkii, waa imaamkii ummadda. Okay, imaamatu lkubraa oo madaxweyne wasaaraha Canada imika waa Canada, wuxuu yahay imaamkoogii weynaa buu yahay. Okay, Xasan Sheekh wuxuu yahay imaamkii weynaaye Soomaaliya, soo maha? Okay, Somaliland imaam weyn bay leedahay, soo maha? Ayo sheekh imaamka Somaliland? Okay, waa Silaanyo, Ismaaciil Cumar Geelle imaamkii Jabuuti. Okay, waxaa dhahdaa waa imaamkii, maxaa dhahdaa? Ummadda weyn, ummaddu imaam u yahay. Alumma imaam bay leedahay ummaddu. Ummaddu imaamka ay leedahay waxaa dhahdaa waa alkabiir. Maxaa lagu qiyaasaa? Alimaam asaqiir, imaamka yare miskiidku kaabuu qiyaas u yahay. Okay, imaamka miskiidku waa inuu noqdo inaan jecel lahay mid nacays ma ku tujini. Man ama saddex Ilaahay kabad u qaadaa salaada, waxaa ka mid ah man ama qowman wahum lahu kaarihuun, iyakoo nacaya.
Marka waxaa la jecel yahay ninka madaxii inuu ummadiisa isjeclaysiiyo, imaamkuna waa inuu ummadiisa isjeclaysiiyo. Afrika waxaa jirta imaamka oranaya amba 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 ay jeclow amba hay jeclaan, waa sida adaacada amba ay dhegeyso amba hay dhegeysan.
Waxaa ka jira dalalku dee ama ay jeclaan ama ay jeclaan wey.
Dalalkeena xitaa masaajideenna, xataa masaajideenna wuxuu ku leeyahay aniga anaa masjidka iskale, aniga jeclo ama jeclaan, anaa masjidka jooga. Adeer, waxa weeye masjidka waa inuu naga dhexeeyo, waa maslaxad masjidkani. Inteena baan soo dhisanay, nin fiican oo sheekhaan aragnay awliyaa adaa inoogu fiican baan is odhan, waan malaynay dee, maaha inuu noogu fiican yahay maaha, waan u malaynay. Haa, malaheennii baan ku dhignay meesha, wuu noogu qiraa'o fiican yahay, wuu noogu cibaado badan yahay, wuu noogu cilmi badan yahay. Hadday isku mid noqdaan, rasuulku muxuu idhi? Hadday wax walba isku mid noqdaan, aqraca qurco u samee, qurco u qori rida. Okay, da'dii way isku mid noqdeen, islaamkoogii, waxoogii, wax kastaba waa la kala bixi waayey. Maxaad ku kala saari? Qorituur yaad ku kala saari. Okay, arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka imaamu suqra markaa leenahay miskiidku waa nolosheenii oo dhan. Ninka imaamka maxaa la rabaa? Marka maxaa marka imaamku salaamu calaykum waraxmatullah, salaamu calaykum markuu dhahdo, maxaa la yidhi? Soo jeeso, wejigaaga dadka ku soo jeedi. Muxuu qibrada iska eegi waayey? Waa inuu dadkii wada arko, mariidkii waa inuu garto, dalxaajihii baahida waa inuu arko, ninka salaada maanta imi waa inuu garto. Hibe ma joogay ya ayaama dhowto dhowr qof oo cashar ka maqnaadaan doodoonina soo mahin. Marka waa marka qofka imaamkii wuxuu doondoonayaa, muxuu doondoonayaa? Okay, qofkii xanuunsan baa la ziyaaradii, qofkii xaajadii waa ku xidhay miskiidkii, waa imaamkii. Okay, salaadii buu ku tujinaya imaamkii, salaadii buu mashtama waa miskiidkii inuu yahay nolosha hoosa, salaadii buu ku tujinaya imaamkii. Salaadii waxaa loo qeybiyey imaamkaasi hadduu sax noqdana waxaa la raaca salaadii uu saxayaa. Maxaa kugu waajiba? Almutaabaca. Idaa kabara, idaa sajada, idaa rakaca, waa raacaysa, mutaabaca dhada. Uu qaldamay, qaladkiisi labaa loo qaybinayaa: qalad weyn oo laga kabanayn iyo qalad laga kaban karo. Qalad laga kaban karo hadduu ku dhaco waad raacaysaa, qalad sunnu ka tagay waad iska raacaysaa. Okay, qalad aan laga kaban karin buu galay, salaaddii buu dhawr ka jabiyey, salaadda Ilaahay buu dhawr ka jabiyey, waad xasuusinaysaa, subxaana ka leedahay, gabadhina sacabkay tumaysaa. Okay, imaamkii uu garanayaa, imaamkii uu fahmay, uu soo noqday, uu wadayaa, uu soo noqon waayo, waad ka goosanaysaa, lama soconaysa baadilka, maad kula soconaysaa. Okay, marka maskiidku waa noloshii oo dhan, ruuxdeennii baan ku dhisaynaa, caqliga. Marka rasuulku wuxuu leeyahay markaad isku imanaysid maskiid iskugu yimaada, faqad laba shay uu ka ilaaliya maskiidka: laqwiga ka ilaaliya maskiidka, laqwiga ka ilaaliya. Laba, baaca mushtarkana ka ilaaliya maskiidka. Wax ku kala iibsanina, xataa waxaa la diiday kamaha ku yaweeye ma ha waxa la diiday, war $500 iyo ka hadlo yaa lama oranayo, war meesha waxbaa yaallay, ninkii loo imaamka way mooyaan. Xataa markaa baac mushtar laguma iibsan karo. Labo, laguma samayn karo laqwi, laakiin waxa kale.